Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, guys. Kusoo dhawaada channelkeena. Channelka nagala socotaan waa Umu Axzaab channel. Waxaa idin la hadlays miskiintii reer ina Cabdiraxmaan Xamdi Qurux oo muddadani waayahanba hawada ka maqneed sababo jira Haa, sababo jira awgeed iyo cilado jira awgood, korontadoo naga maqneed.
Cabdiraxmaan Xamdi Qurux. Bodyguardkaagana waa wadataa, gadaashaa u taagan yahay.
Bodyguardadeeda iyo bodyguardteeda waa wataa, bodyguardna waa wataa. Dadaa iska bareejeynaya xan fresh.
Aad weyn.
Maxaa la dhaga hadal, dhaga hadal free.
Aad weyn.
Anyway, kusoo dhawaada channelkeena. Maanta waxaan rabnaa barnaamij inaan halkaa ku sameyno. Barnaamijkaas aan u malayn doono inuu idinka qoslin doono ama waqtigaaga, moodkaaga inaan sixi doono. Halkaana waxaan ku hayaa Jirshaata Bidaare.
Waa nii salaame. Maan imtixaanaan gal rabaa laleeyahay.
Si fiican.
Bilcaan bal inay jecel yihiin aan fiirino. Nin ima jeclaan kara, waxaase cilmi aan u dhaafeen nin jeclaanaya.
Aad weyn, aad.
Caruuska caruuskiisana waa kana, soo dhawo.
Microphonekayga waa haystaa, kaaga iska aad u mahadsantihiin asxaabta. Horta barnaamijkan barnaamij fudud maahan, barnaamij adag waaye. Channelka Umu Axzaabna mar hore ugu dambeysay. Maanta waxaa waaye waa kalkicin doonaa. Barnaamijaan rabnaa inaan inta ka sameyno. Idinka daawashada le ku dilo bis, like-tana saara, YouTube-kana subscribe-ta kiiloowina. Aad u mahadsantihiin. Friida ay ku dhamaaw.
Fardhiish soo.
Waa dhawaay.
Waana caabudey.
Magaalada dhan culays culays ka jirmo.
Culeysa magaalada ka jira.
Ada Firdowso markaa aragtid bis waay, qof buurna kugu soo dhacay waa ogahay.
Haa, wal hadda ma jirto.
Labadan qof 90 sana la isku haystaa, kaamirada horteeda iyo kaamirada markii la sameeyo.
Ma haysan karno qoftan.
Anyway, barnaamijkeena gudagalaynaa.
Aad weyn, time ma haysan.
Waqtiga waa nugu yaryahay. Meesha aan taagannahayna waa barta Islii centerkeeda, soo dadkana jaam badan baa jira, roobna waa laga cabsanayaa. Soo marka Mana dhihi karnaa, iska socdaa, annagana warkaa iska wadeennaa.
Kaamiradana waa la hormaraya, ka laaxdana ma dhihi karno.
So anyway, let's go.
Barnaamijkaa galaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidaa ula socoteenba barnaamijka hore aan idiin sheegnay aan hadda bilownay. Waxaan rajaynaynaa barnaamijka horta waxaa la daadiinaya Fardhiisha ay la daadiinayso. Waxaan rabnaa inaan soo qabanno dadka magaalka joogo. Weliba waxaan fiirinaynaa fikirkay ka aaminsan yihiin channelka gabadha laheed Xamdi Abdiraxmaan Umu Axzaab iyo weliba my brother Shata. Soo marka wixii oo fikir ay ka aaminsan yihiin aan fiirinaynaa, ayagana meel keeda inoo fadhiyaan, nala socda insha Allah. Marka hadda waxaan rajaynaynaa dad oo shaqaanaan. Oh my God, soo dhawo tali, kaamirada soo gala. Horta kaamirada duuwaynaa, barnaamij aan noo socda, kaamira duuwaynaa. Soo dhawo, barasho wanaagsan.
Maasha Allah, Cabdishakuur waay.
Cabdishakuur iyo horta barasho wanaagsan. Channel aan leenahay, wax baan duuwaynaa. Waxaan rabnaa social media inaan wax yar kaa weydiino. Sidaas ku tihiin social media?
Social media waa si aan caadi ahayn.
Si aan caadi ahayn. Okay, laba qof haddaan ku tuso waa aqoonsan kartaa.
Haa.
Dadka badankooda waa taqaanaa social media. Okay, qofkaa ma taqaanaa?
Shaata iyo Maczam.
Gabadha waxaa la Umu Xasaab, wiilkana Shaataa la. Okay, niyo waxaan rabaa laba fikrad inaan kaa weydiiyo. Shaataa iyo Umu Xasaab ka waran, adi fikir ahaan maxaa ka aaminsan tahay?
Wallaahi waa dad aad u wanaagsan waaye.
Maasha Allah.
So dad lagu dayan karo waa, soo maaha?
Ayaga lagu dayan karo.
Haa.
Okay, maxaa kale ka aaminsan tahay?
Wallaahi waa si aan caadi ahayn. Marka I don't know, wallaahi dadkana waxay dhahaan buno waa dadkan waa iskuma qalmo, soo maaha?
Iskuma qalmo. Dadka maa saas dhaha. Okay, adi maxaa ka aaminsan tahay?
Aniga?
Ah.
Ani iskuma qalmo labadood.
Wallahi.
Yaa u qalmin marka?
Yaa u qalmin?
Ya may wiilka u qalmin, Shaataa u qalmin.
Miyaa u qalmin?
Shaataa u qalmin.
Okay, dadka gadaasha ay taagan yihiin horta kuwaana.
Oh, sorry.
Okay.
Ah, nu malaynayno.
Dadka horta waa kuwaana, maasha Allah, ma fahmino.
Anaa saasaan ku fikiray.
Marka muhiimaddu waxaa waaye anaga fikirkaaga la rabno inaan ogaano. Maxaa leedahay marka hadda ugu dambeyn dadka?
Sorry, sorry, sorry. Ka xumaay.
Waa ku tahay.
Ah.
Okay, fikirkaaga ma ka laabanay ma sidiisa waa?
Ma sideeda, I don't know.
Sidaa waa isku dhex yaacdee, maxaa qaldan?
Isku dhaxay. So Ninka waa imaada, soo maaha?
Okay. Ninka ka hadlaysaa ku Maasha Allah, niyo aad u mahadsantahay.
Ah, waa uu taagay, soo maaha?
Ninkan waan ku dhammaaday. Okay, ni horta fikirkaagaa rabnay inaan dhegeysan. Aad u mahadsantahay, soo dhawow. Hay tali, soo dhawow, aad u mahadsantahay.
Hay hay, abaa idinkan.
Abaa, soo dhawow, barasho wanaagsan. Magacaaga?
Maasha Allah, barasho wanaagsan. Magacayga waa Faatuush.
Okay, waxaan duuwaynaa barnaamij yaraa duuwaynaa. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aalo yar kooban. Ka waran social media, sa isku tihiin?
Wallah waa isku fiicannahay aad.
Waa isku fiicantihiin. Waa daawataa mise waa ku jirtaa?
Waa ku jiraa laftirkeyga.
Waa ku jirtaa naftirkaaga. Okay, ma YouTube isticmaashaa mise TikTok?
TikTok lele.
TikTok waa isticmaashaa. Oo maasha Allah. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo laba qof oo social media caanka ah haddaan ku tuso wejiyadooda ma aqoonsan kartaa?
Tabcan.
Okay, labadan qof ma aqoonsan tahay? Gabadha iyo wiilka.
Haa, aad oo weyn.
Gabadha magaceeda?
Wiilka, wiilka, wiilka.
Wiilka magaciisa?
Wallahi magaciisa waa iiga biyo laakiin.
Shaataa.
Shaataa.
Wejigiisa waa aqoonsantaa.
Haa.
Gabadhana magaceeda?
Wallahi gabadhaan may. Tabcan, laakiin ay joogtaa laga yaabaa.
Gabadhan magaceeda waxaa la Umu Xisaab.
Umu Xisaab.
Okay, labadan qof maxaa ka aaminsan tahay marka?
Kuley hadda I think adiga wiilka le kase, maxaa ka aaminsan tahay wiilka?
Wallaahi haddaan arko wejigooda si fiican u fiiriyo, waxay u egyihiin dad wanaagsan, dad oo iska wanaagsanaaday.
Wiligaaga face to face mu aragta wiilka?
Haa, hal maalin.
Hal maalin aragta.
Gabadhana?
Gabadhan?
Maya.
Maasha Allah, waa kuwan gadaashay taagan hadda.
Maasha Allah, barasho wanaagsan. Kana aqoonsada, waa aqoonsada, waa dhiba maalin.
Gaabay miyay cays misaal ima cayni.
Waa marka labaad aa soo ma?
Waa gabadha ugu horeysa.
Yes.
Maasha Allah, baa aad umahadsantahay, soo dhawow.
Thank you.
Waa maasanta.
Waa maraqsantahay.
Waa maraqsantahay.
Barasho wanaagsan.
Ana qurux lima dhahay.
Okay, haddana waxaa waaye gabdhahan aan ka qaadaynaa waraysigii. Su'aalo yar aan idin weydiinaa, waa raalli waatiin soo maahan? Okay.
Gabadhaana ka bilaabeynaa.
Maya, bis dhib malaaya, adaan kaa bilaabaa. Ayaa baa labada qof ma taqaanaa?
Labadan qof?
Haa.
Haa, kuwii TikTok waa aqaana.
Okay, labadan qof
Maxaa ka aaminsan tahay marka?
Ma horta magacyadood noo sheeg.
Shata Bidaar.
Gabadhana? Uma Xasaab.
Umu Xasaab.
Soo maaha?
Haa.
Okay, labadan qof weligaaga waa arki jirtay?
Weligee maaya, maalka la shaarka jawlibo.
Soo maaha? Okay, labadan qof maxaa ka aaminsan tahay?
Labada qof dad caadi waa, brotherkeyga social media ku jira TikTok. Ani waa arkaa ruwaayada iyo inay isqabaan in kale ma ogi, laakiin waa aaminsanahay.
Intaasa ka aaminsan tahay?
Intaasaan ka aaminsanahay.
Dadka laakiin fikirka oo inay isqabaan aaminsan maxaa ka dhihi lahayd?
Inay isqabaan ma aaminsano, isku kala kacsanayaan, waa ogahay.
Ma ano?
Haa.
Okay, ka war haddaa ku dhaha dadkaana ku haynaa hadda.
Hadda ii haysiin?
Haa, gadaashaa fiiri.
Waa soo gaabtay, Ilaahay ka cabsaysiin biyaa walaalayaal. Salaam sister. Masxaab waa ku aaminsanahay. Shaataa ma hadasha xas qornay macnaha. Warka waa gaabtay. Waa ku caadi way abu, waa ku aaminsanahay. Soo dhawaa barnaamijkaaga waaye. Ani ma ina caynaa, waa ina taageersanaa labadiinaba.
Waa ammaantay, ayagoo taaganna sii ammaan.
Ayaga taag waa amaana u fidigayso.
Fikirkii
Fikirka aniga aaminsanahay xataa asxaabaa tihiin. Social media si sharaf ku joogtiin. Halkaas ka wada noo shactireeya. Ay maxay leeyihiin, ana juhdan igu bixiyey.
Aad u mahadsantahay abaa.
Miyaa ii qorxee.
Macaani, aad u mahadsantahay.
Soo dhowo, barasho wanaagsan. Waxaan rabnaa inaan waxaan duubaynaa su'aalo yaraan rabnaa inaan ku weydiino. Soo aragtaa?
Diyaar waay.
Okay, social media sa isku tihiin?
Waa isku fiicanahay.
Waa isku fiican tihiin. Ma daawataa? Okay, waxaan rabaa laba qof inaan ku tuso, aa noo kala sheegtid haddii aa hore u aragta, haddii kale. Labadan qof ma taqaanaa?
Haa.
Gabadha magaceeda?
Umu Xsaab.
Wiilkan?
Shata.
Okay, maasha Allah. Labadan qof maxaa ka aaminsantaha abaa?
Wallaahi dad oo dadka u shashactireeya leh, riwaayadii cusla jira, dad iska wanaagsan waaye.
Soo maaha? Okay, maxaa fikir ah ku dhammaan leed labadan qof? Haddaa ku dhammaan oo ku dhammaan leed?
Shataa bidaara ku dhamaan lahaa aniga.
Haye, ku dhamaan.
Gabadha waa wataa.
Haye.
Ninkaa bidaarta la gabadha muu qalme iska bedeshaa dhihi lahay.
Wallahi, okay, listen, dadka waa kuwaanaa ku dhamaanaysa nala taagan.
Ana bidaartay.
Abaa, hadda kusii dhamaaw marka, hadda kusii dhamaaw.
Waa kaa qalay hadda.
Ma bidaar.
Adigaa kuwa wataa.
Hadda ninkaan ma ku dhamaatay?
Waxaas kaftanay ahayd ya.
Ha ha waa.
Laakiin ma u malaynaynin, soo maaha?
May mis dhehaynin.
Soo maaha? Haddii nala joogi lahaayeen waan ku dhammaan lahayd.
Waa ku socon lahay.
Aada u
Hadda laakiin waa iga soo warbixiseen.
Walba malaa'ig xana ay qorto soo.
Ah, axna ahaana loo qoray.
Bidaarta ma qaba laakiin waa ku soo socotaa.
Okay, aada u mahadsantahay qurux, intaasa ku diray, soo dhawo. Okay, asxaabta, haddana mid kalaa soo qabanay, gabar kaloo laashin. Abaa, soo dhawo, magaca?
Waa dhawaa, Aamin Cabdiraxmaan Xaaji Aldhaa.
Aamin, soo dhawo. Waxaan duubaynaa barnaamij. Waxaan rabaa social media sa isku tihiin?
Waa ka muuqdaa laakiin maasha Allah.
Maasha Allah. Haddii aan dad ku tuso social media isticmaalo, waa aqoonsan kartaa umalena? Okay, labadan qof ma taqaanaa?
Shaataa Bidaal iyo Uma Axzaam.
Okay, labada waa taqaanaa. Okay, maxaa fikir ka aaminsan tahay labadan qof?
Inay ilfiican yihiin lan ka aaminsanaan oona lamaan yihiin.
Labadood inaa lamaane yihiin.
Oona ilfiican yihiin.
Maahano? Maxaa kale haddii aan ku dhaha ku dhammaa, ma ku dhammaan lahayd? Labada qofood ku dhammaaw haddii aan ku dhaha, ma ku dhammaan lahayd?
Enjoyaa la salo.
Labada enjoyaa la.
Haa, waa wataa lamaanayaasha qarni.
Ugu dambeyn maxaa ka aaminsan tahay?
Waa wataa lamadood.
Labada waa wadataa. Okay, haddaa ku tuso ka waran labada qof ah hadda waa wadataa dhehaysa? Gabadhan waa tanaa, ninka odayga ahaana waa kanaa.
Barasho tad ismnaac koodhe.
Ay. Okay, fikirkaaga aad ugu mahadsan tahay. Intaasaa rabnay inaan ku weydiiyo.
Aamin Cabdiraxmaan Xaaji.
Aamina Cabdiraxmaan.
Aamin Cabdiraxmaan Xaaji. Eh, maya, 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 maya. Waa ku wataa.
Gabadha hooyada waa sida fiican tahay taas. Dadka oo idin jecel, dadku badan waxay u badan yihiin dad wanaagsan. Abaa, aad u mahadsan tahay. Soo dhawow, okay.
Wanaagsan oo wacan, Aamin Cabdiraxmaan Xaaji. Wanaagsan oo
Qofkan wejigiisa waa taqaanaysaa? Ah, okay, soo dhawow walaashay Cabdiraxmaan.
Wanaagsan oo wacan.
Tali hal mar raal noqo bro, sorry. Niyow, soo istaag, soo istaag, kaamirada isku saari. Saaxiib, horta barasho wanaagsan. Magacaaga? Salmaan.
Barasho wanaagsan, saaxiib. Anna Nuuraa lahaa. Niyo, waxaan rabaa inaan wax yar ku weydiiyo. Social media sidaas ku tihiin?
Adii saa iskuma fiicnin.
Saas ma iskugu fiicnidiin? Okay, waxaan rabaa inaan ku tuso laba qof oo baraha bulshada caanka ah. Waxaan rabaa labadaas qof fikirkaa ka aaminsan tahay inaa ii sheegtid. Okay, labadan qof, qofkaa ma taqaanaa?
Haa.
Magaceeda?
Waxaa la lahaa qofkan waa Shaataa.
Qofkan yarka, wiilka waa Shaataa. Gabadhana?
Gabadhan waxaa la lahaa
I think laakiin kor waa ka taqaanaa, soo maaha? Okay, wiilka waxaa la lahaa Shaataa, gabadhan waxaa la lahaa Umu Axzaab.
Umu Axzaab, haa.
Okay, ka waran marka ada fikirkaaga labadan qof ee maxaa ka aaminsan tahay?
Yani inay isku qalmaan camal ah?
Haa, maxaa ka aaminsan tahay? Ma isku qalmaan?
May, iskuma qalmaan.
Fikirkaa aniga muhiim waxaan u ah fikirkaaga.
Fikirkeyga iskuma qalmaan.
Maxaa iskugu diiday?
Waxaa iskugu diiday, Shaataa waa nin baraha bulshada caanka ah. Qoftana sidoo kale.
Sax.
Laakiinse iskuma soo dhigmaan.
Labadood ma isku dhigmaan?
Haa.
Laakiin waaba isku shaqeeya, waay waa iskugu diiday?
Shaqo Shaqo way ka dhexayn kartaa.
Sax.
Laakiinse
Yaa u qalmin marka? Ayaga maa u qalmin mise saan u qalmin?
Isagaa u qalmin.
Asaan u qalmin gabadha miya?
Haa.
Saaxib, maxaa ku dhahday?
Sababtay tahay rag kuwan laba isku qalmaan maa.
Hay. Haddii aan ku dhahay ka waran labada qof aan sheegayna oo nala joogaan, waa kuwaana, maxaa ka aaminsan tahay?
Maxaa nacayni aniga?
Ya.
Nacayni muxuu dhahay?
Yaa waxba ma dhihin, raali noqda bas. Dad kale aan ka hadlayn inay ma
Muxuu dhahay shata bidaar?
Inay maniga hadlayn.
Ayaga ma ka hadlayn mi, laakiin labada qof aan ku tuso waa ayaga, sax?
Waa ayaga, haa.
Gabadhana waa tanaa, wiilkana waa kana.
Waxaan dhahay iskuma qalmaan.
Isku qalmanaa.
Isku qal ma intaasaa ka hadlayn?
Aniga isku qalmana miya? Qoftay u qalmataa tan.
Tan ana ii qalantaa.
Aad u waasan tahay, saaxib. Barnaamijka intaas uu ahaa. Labadan qof aan fikirkaan rabin inaan ka wadaagno. Marka waa aad u mahadsan tahay. Soo dhowo, brother. Videogan waan soo daysan karnaa, soo?
Diyaar waay.
Fasaxa u qabnaa, soo? Okay, hay. Wuu ku caay. Ay, diyaar waa tale, soo dhowo.
Anigu dhamaan bro, aaqara chance ugu raadsaday.
Soo dhowo, barasho wanaagsan. Waxaan duubaynaa wax baan duubaynaa. Waxaan rabaa inaan su'aalo kooban ku weydiiyo. Social media see isku tihiin?
Diyaar waa. Caadi, isku caadi waa daawa.
Ugu horreyn horta adoo raalle, magacaaga?
Magacayga Sabriin waa walaa.
Sabriin, social media see isku tihiin?
Social media waa ku jira. Ma ku jira, laakiin waa daawada, daawada ka Haa.
Waa daawataa, soo ma? Daawadaa ka tahay. Haddii aad dad ku jiro social media ku wejiyadooda waa aqoonsan kartaa?
Aad iyo aad, haa.
Okay, qofkaan mataqaanaa? Wiilkaan mataqaanaa?
Okay, Shataa iyo Maxsaab.
Shaataa. Gabadhi ma taqaanaa Umu Axzaab?
Aad.
Okay, maxaa ka aaminsan tahay fikir ahaan?
Walaa aad iyo aad Umu Xisaab gabar aad u wanaagsan oo taageero waaye.
Maasha Allah. Shaataana?
Qurux badan. Shaataa walaa wiil aad funny u ah waaye. Waa daawada, wixiis waa daawada.
Asigana funny Haddii aan ku dhaha ku dhammaan, ma ku dhammaan leed?
Yaa?
Ma ku dhammaan leed?
Ma ku dhammaan laheeda?
Ha.
Haa, waa ku dhammaan lahaa. Wiilka asiga dhan waa si kale, marka qaar uu ka qosol siiyaa haddana.
Sax. Okay, haddaan ku dhaha qofka ah ku dhammaatay waa kana.
Asima wixii walaal ay ka daysa.
Wallahi asiga maxay kala duwan yihiin? Kaal soo dhow, noo sheeg, maxay kala duwan yihiin?
Yaa?
Kan iyo kan maxay kala duwan yihiin? Waa halkii qof maano.
Halkii qof waaye, laakiin waa ka kadisay soo.
Gabadhan waa tanaa, gadaashaa taagan. Gabadhi way ammaantay, way ku ammaantay.
Haa, waa saas.
Waa ku ammaantay, way ku ammaantay.
Inaan raadsadaa waa.
Haa, meesha inaan rag raadino waay. Okay, abaa, aad u mahadsan tahay fikirkaa nala wadaagtay. Soo dhowo. YouTube-kana subscribe saari ah. Ah, YouTube-kana subscribe saari. Aad u mahadsan tahay. Asxaabteyda, waxaa waaye barnaamijku nagu dheeraaday, qofka ugu dambeeya soo qabanay. Niyo, soo dhowo, saaxib macan.
Waa dhow, Magacayga haddaan ku bilaabo
Barasho wanaagsan. Magacaaga? Horta waxaan duubaynaa clip yaraan duubaynaa.
Sax.
Waxaan rabaa social media saas ku tihiin?
Waa isku fiicannahay. Magacayga horta ku bilaabo, Mubaarak Xasan Calasow.
Maasha Allah, Mubaarak. Social media saas ku tihiin?
Wallahi social media marka qaar waa view gareeya, waa arkaa, waa daawadaa asxaabta.
Haddii aan ku tuso shakhsiyaad oo social media ku jiro, wejigooda ma aqoonsan kartaa?
Haddee caan yihiin, haa.
Okay, labadan qof ma aqoonsan tahay?
Labadan qof magaca maa laga rabaa mase?
Magacooda, magacooda.
Nia horta wiilka nia wejigiisa caan waay, magaciisana waa igu yaalaa, waana garanayaa.
Gabadhana?
Gabadhana waan garanayaa ayada naftirkeeda.
Okay, ma ku dhammaan lahayd?
Ya?
Ma ku dhammaan lahayd mise waa ammaan lahayd?
Amaana.
Haa.
Ammaan way u qalmataa, gabar walba ammaan u qalmatay, hooyo dhashay.
Maasha Allah, wiilkan?
Wiilkana obviously waxaa waaye celebrity waaye, ammaan waa u qalmaa dee, dhalinyarada caanka ah oo laga yaqaano wixii.
Maxaa fikirka ka aaminsan tahay, maxaa waa marka labadooda?
Wallahi billahi, is going very far. All I say, keep going and never stop for
Weligaa aragtay labadan qof ayagoo caadi ah ma aragtay kana?
cadowgaaga
Gabadhana waa tana.
Gabadhan haa.
Masha Allah.
Channelka ma
Channelka Uma Axzaab waaye.
Ah, right.
Okay, labada qof maxaa ka aaminsan tahay marka ayagoo nala taagan?
Labada qof oo dee officially waxaa waaye celebrity, dad caana oo la yaqaan waaye officially.
Masha Waa the first time aan aragtay, soo ma?
I'm not Ma deny gareynayo, ma dhahayo oo lama yaqaan, ma dhahayo.
Waa the first time aan aragtay.
Waa the first time forever aan arko la yaqaan waayo, yeah.
Okay, aada u mahadsan tahay.
Thank you, thank you. I appreciate it, man. Anytime.
Ah guys, waqti adag iyo waqti dheer, alxamdulilah, Ilaahay si qurux badan uu noogu soo dhameeye.
Waa markii ugu horreysay Firdhish 20 daqiiqo ay taagnaato, maasha Allah.
Anyway, Dadka ka soo wada muuqday channelkeena aada u mahadsantihiin, anoo hal iyo laba idiin kala saaraynin.
Ilaahay kuu barakeeyo, Firdhish. Kala saar.
Yacni ma kala qadqaadayno aad.
Ah, kala saar.
Aaday u mahadsan yihiin, especially gabar meesha ka ganacsanaysa oo meesha ka soo qayb gashay. Ayadana waxaa lee aada u mahadsantahay, inkastoo magaceeda gadaala ka ogaan doonaa, hadda ma ogi, laakiin dhammaantiin aada u mahadsantihiin. Gabadha waaba taas aawa.
Ani Firdhiisha u mahad celinaya. Waxaan waxay weligeed samaysa maaha.
Muuqaalka waxaa waaye sii sheegay, aada u mahadsantihiin.
Keep going.
Time aan ugu sii dhammaanaa, waana sii cararaynaa. Intaan ka kulmayna muuqaalka muuqaalkiis kale, sidaas iyo
Intaasi nabadgelyo.